Aniga diloo daqaroo la dagaalo daab ulweyne naqa kuma dhihin, dabaal ushiisa iska watoo gabarta iska saarsaaraa naqa kuma dhihin. Laba dumar dheh baa la yidhi, labana ha ugu darin. Ragow, hadday gabari guriga kuu joogto ood xaas leedahay, ay guriga kuu joogto, adigay kugu socotaa. Haddii aad guursan rabtabana, adigay kugu socotaa. Waxaan idin idhi, laba dumarka dheh, labana ha ugu darin. Labadu maxay tahay? Midda koowaad, gabadha yacdheh, yacdhe, canaano. Hooyadeed markay la joogi jirto way canaanan jirtay, aabaheed markuu la joogi jiray wuu celin jiray, wuu canaanan jiray, walaalka markuu la joogi jiray wuu canaanan jiray, wuu celin jiray. Adiga markay kuu timaadana yacdhe oo dumarka canaano, sidii hooyadii aabihii ay u canaanan jireen u canaano. Yacdhe, canaano, waani, wax u sheeg. Waxaad u sheegaysana waa qof weyne, haddaa xaal ogaabo maahane. Gabadhi waalidkeeda ahaaye agtaada inay ku hallawdo ama ay si ku noqoto ama ay ku lama rabo. Gabar wanaagsan oo fiican oo tarbiyaysanaa laguu keenay. Hadda gabar xun gurigeeda hadaa geysana, meeshaas adigaa ku ceeboobayo. Waxaa lagaa rabaa gabadhi wanaagsaneed oo gurigeeda laga keenay oo hooyadeed soo tarbiyaysay oo waalidkeed soo tarbiyey, adiga gurigaaga inaysan ku hallaabin oo wanaagii lagugu keenay mid ka fiican aada barto, ood waaniso, ood wax u sheegto, ood canaanato, ood isbarto. Saasaa lagaa rabaa maahane gabadhi inay adiga agtaada ku hallawdo mid la raba maahan. Sidey u hallaabaysaa gabadhi? Anaa kuu sheegayo. Adiga mas-uuliyadaadii aad gabtay, subaxdii aad ka tagtay, shaqadaadii aad iska aaday, 5 saac, 4 saac, 6 saacaad iska timiday. Gabadhii caa maanta dhan wixii ay la joogtay, habrii islaaminka diriska dadki ayaa u imaanayaan, way u sheekaynayaan, waxay leeyihiin: "Heblaayoy, meeshaana iska fadhidaa, soo ninka kaama maqno, nakeen magaalada aadaynaaye, nakeen meel heblaan aadaynaay, nakeen arooskaasaan aadaynaay, nakeen xalfadaana aadaynaay." Gabadhiioo guriga kuu joogtay oo wanaagsaneed oo raalliyada aheed oo kuu dhaqmaysay inta loo yimaadaa gadaashaada war inta looga sheegaa la wadaa. Waxaa la rabaa gabadha inaa ogaato, haddaa ka tagta soo wacdo, la xiriirto, ogaatid, maanta dhan aa usoo laalaabatid, xaaladeeda aa ka warqabtid, adiga aa ogaatid. Gabadha cidda ha ka halayn. Gabadha cidda way canaanan jireen: intay aade gabadha, intay ku jirtaa gabadha, intay ka baxday, waa la ilaalin jiray. Sidoo kale inaa u ilaalisaa lagaa rabaa. Waxaa la yidhi camaamadoo lagu dhuftaba waa canaan. Gabadha marna u indhagaduudi, marna u qosol. Gabadha wax u sheeg, canaano, u indhagaduudi, xeji, ha kaa cabsato, ha kaa warqabto, ha ku ogaato. Laakiin fasax haddaa siiso gabadha, adaa fasaxday ciddana, gabadha adaa ka fasahaadiye. Ani waa kuu sheega wiilow, gabadhi laguu keeno amaad keensa doonto, xeji, xeji oo hay yacdheh. Gabarta yadsi ha ugu darin, yad meesha ma ku jirto. Haddaad yaddo oo disho oo cawada aad la dagaasho, kii naagaha dili jiraa lagu dhahaa. Naa ku guursatana ma arkaysid, naa ku rabtana ma arkaysid, tii horena dhaqan xumayba kaaga tagtay. Joog, aniga diyo iyo dayn gal ma ku dhihin. Gabarta yac dhahaan ku dhahay, canaano, afka ka canaano, indhaha ka canaano, laakiin ani dil ma ku dhihin. Gabarta yacdha markaan ku dhahayo, aniga dil ma ku dhihin, dhiignaa isku gelin. Haddaba waa kuu sheegaa, gabadha ha isku dilin, laakiin ogaaboo yacdheh, waani, wax fahansii maahane. Aniga diloo daqaroo la dagaaloo daab ulweyne naqa kuma dhihin, dabaal ushiisa iska watoo gabarta iska saarsaaraa naqa kuma dhihin. Qodobkii hore inaa fahanteena umaleeyaa. Qodobka labaadna waa yeeldheh, yuuna hoogu darin. Yeeldhe maxaa laga wadaa? Gabadha yeel, waxaan qabo, waxaan sameey, martiyaa noo timid, walaalaa noo yimid, ehelaa noo yimid, guriga maamulkiisa, howshiisa. Waxaa waaye yeelaa tiribo, waaba u dhiibtabo, biilaasaa ku u dhiibto, gurigaa uga tagato, howshiyaa uga tagata, inaa ugu sintaa lagaa rabaa. Inaa ka daba hadasho oo cunada aa ka hadasho oo ilmaha aa ka hadasho oo wax walba aa ka hadasho ma loo baahno. Yeelaa tiri, yeelkilaad ku ekaahaysaa. Ha ka daba yu-yu-aynin, ha ka daba hadlin, ha ka daba sheegin, biilka ha ka daba goobaynin, ilmaha ha uga daba hadlin, martida timid ha uga daba hadlin. Gabadha ku kalsoonaaw, ha ka daba yu-yu-aynin gabadha, ha ka daba erdiyin, stress ha ku ridin. Waxaad u dhiibto ama waxaad tiraahdo waa inaad gabadha uga dambaysaa ood ku kalsoonaataa oo kalsoonidii aad shala ku keensata aad ku qabtaa. Laakiin nin yu badan lama jeclo. Waxaan yeel ama noo sameey ama aad mas-uuliyad u dhiibato, ha ka daba hadlin, korka ilaali, korka fiiri. Waxay qalado, waa bani aadan, waxba ma qaldaysa maku dhahaya. Gabadha waa qof bini aadan ahoo bashar, waxbay qaldaysaa, kabacdi adig ka daba sax. Laakiin horta ku kalsoonow, kalsoonidii la imaaw.
Adoon kalsooni haysan amaanta dhan amay yeeshaa, amay ku dheeshaa, amay ka waxaysaa, aa ku daba jure. Aaway guriga uguma kalsoonid, martida uguma kalsoonid, banaanka hadday u baxda kuma kalsoonid, ayada dhanba kalsooni daraa kaa haysato. Kalsoonida laga imaaw, nyuunyuuda ka dhaaf. Gabadha waxaa u dhiibato, waxaad farsato, waa gabadhaadi, waa gabadhi kuu soo hiratay, waa gabadhi kuu soo hoyatay, waa gabadhi intaasoo qalqiya kaa soo raacday. Ninow, ha lagu qabsan karo, nin la qabsan kara noqo, nin lala hadli kara noqo. Hadhow aniga ha idhihin alla beello warkeeda maxaan u yeeli waaya, maxaan uga daba hadla markay kaa tagta kadib. Yaa rabo waxaas? Lama rabo. Yaay gabadha kaa tegin. Gabadha ku kalsoonow, ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, ha kuu xumaato, ha kuu samaato, gabadhaa guriga soo gashato ay ku kalsoonow. Aniga maanta dhan war ma kugu wadi kariye.